Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegaystayaal, waa barnaamijka iyagii Ogaal. Caawa waxaa igala qaybgalaya guddoomiye Faysal, guddoomiyaha bulshada rayidka ee Puntland, isla markaasna xiriiriyaha isutagga bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale igala qaybgelaya Marwo Duniyo Maxamed Cali oo iyaduna guddiga muxuu ahaa isutagga bulshada rayidka ah ka mid ah, saraakiisha sarsare ee hay-adda la yidhaahdo iidana ka mid ah. Waxaa dhinaca kale jooga Maxamed Shire Cadceed oo ah agaasimaha fulinta ee SONSA, muxuu ahay isla markaasna ah xoghaynta isutagga bulshada rayidka Soomaaliyeed. Dhammaantiin soo dhowaada. Barnaamijkan sida caadadiisa ah waxaynu badanaa xoogga saarnaa inaynu waxa jira dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno, isla markaasna aan cidna farta gaar loogu fiiqin. Dadku way ogyihiin waxa jira, xanuun badanna wuu ka hayaa in dhaliilidda iyo maaragtay fara isku taagtaagga. Waxay jeclaan lahaayeen in hore looga socdo arrimahaas oo dhan. Caawa waxaanu fiirin doonaa liiska ay soo gudbiyeen dowlad maamuleedka Puntland iyo Jubbaland ay soo gudbiyeen iyo sida dadka Soomaaliyeed ay arrintaasi uga jawaab celiyeen iyo dowladda dhexe ayaan falanqayn doonaa haddii alla yidhaahdo. Haddii aan ku bilaabo guddoomiye, waad ogeyd arrintan waxa weeyaan 3 bilood ayay taagnayd oo muxuu ahay dad badan oo Soomaaliyeed iyo ajnabi iyo bulshada rayidka laysku dadaal xoogle loo geliyey in yacni muxuu ahaa halkaas hore looga socdo oo muxuu ahay doorashada dabarka laga furo, hore loo galo doorashadii. Marka xalay ayay soo baxday in Puntland iyo Jubbaland ay liiskii muxuu ahay sideedda qofood ka mas'uulka ahayd doorashada ka dhacayda maamul goboleedkaas ayay soo daayeen. Dadka Soomaaliyeedna waxa weeyaan aad baa arrintaasi loo soo dhoweeyey. Marka maxay arrintaasi ku kordhinaydaa geedi socodkii muxuu ahay doorashada ayaad is leedahay? Sideese u aragtaa?
Aad iyo aad baad mahadsantay guddoomiye. Runtii arrintaas dadka Soomaalida oo dhan way soo dhaweeyeen, waana loo riyaaqay. Waxaana keenaysaa micnaha arrin waxay cakirin oo dhib badan ku haysa dadka oo walaac badan ku haysa dadka Soomaalida ah, gaar ahaan shacabka iyo qof kastoo damiir leh iyo dadka noocyada qeybaha kala duwan ee bulshadaba. Arrintaas waad ogeyd Sebtembar 17-keeda heshiisku dhacay. Maanta waxaa laga joogaa waa 4 bilood. Afartaa bilood iyo weliba iyo maalmaha raacaya waxa ay ahayd arrin aada u cajaa'ib badan oo dhib badan. Doorashadana waqtigeeda yimaadeen hay-adaha waxaa laga cararayay oo mar walba bulshada ah isu tageeda uu ka digayey oo loo ordayay oo culayska la saaray waxay in hay-adaha dastuuriga ah waqtigood intuusan dhicin doorashada jiha yeelato oo waddo loo furo. Muddo xileedkii baarlamaanka waa isaga dhacay. Waxaa ku xigay, inkastoo baarlamaan cusub aan la keenin, haddana xilligii uu dastuuriyan uu lahaa wuu dhacay. Xilliga golaha fulintana wuxuu ka ekaa 8-da Febraayo. Runtii arrintaas arrin walaac badan oo dadka dhan niyad xumo ku haysa. Xalay waxay ahayd habeen khayr badan, dadku dhanna waxay niyad wanaag bay ahayd. Waxaa tusaalaha garow markaan kasoo baxayna waxaan soconay gudoomiye Shaatax iyo tiimka Duniye iyo waxaan dhahay, war maxaan yeelnaa, ilaan howlahan u soconaa howlahaasay ahayn hadda aan Xamar u imaanay. Markaasa waxaan Ilaahay idinkiis 30-ka bisha ama 1-da waxbaa kala socon doona in la heshiinayaan aaminsanaa ilaa 1-da ilaa 2-da meelahaas oo shir uu dhici doono. Xalay farxadeen noo ahayd, saakana saasaa niyadeenu ahayd.
Runtiina waxaan isleeyahay arrintaasi waxay waddo u furtay, ma noqonaysaa culayskii aan saaraynay Jubbaland iyo Puntland inuu macnaha uu naga dabcay, oo ahayd war guddiga magacaaba. Halkan kalena ay dhankan kalena aan dhehayna wixii khaldan wadajir ah loo soxo, oo waxa weeyaan hadday tahay guddiyadii wixii la kala tabanay in la fadhiisto. Waa aniga la shirnay madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo, oo runtii aan uga mahad celinayna laftiisa inuu na soo dhaweeyey oon la doodnay, waqti fiican uuna siiyey, oo ahayd madaxweyne qaabil wada hadla heshiiya. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale marna wuxuu noogu yimid Garoowe, marna halkaan aan ku kulanay oo si fiican noo soo dhawey isagana. Saasoo kale waxay ahayd in waxyaabahaas geedi socodka laisla jaan qaado oo laisla wada ogaado, labana wada hadlo, laga heshiiyo. Dhinacyada kale oo musharaxiinta ha noqoto ama ha noqoto maamul goboleedyadana, saasoo kale culays aan saarayno ayaguna inay maamul goboleedyadana guddiga soo magacaabaan, waxyaabaha khaldan la wada soxo si wada jir ah, laakiin waqti aan la dhumin iyo ayadoo aan dhahaynin qol walba tanaasul inay la timaado. Marka arrintaas waxay ka dhignayd in albaabkii ama dariiqii doorashada lagu dhacay oo wax fududaysay, oo heshiiskiina uu noqdo heshiis maanta shaqaynaya.
Way aad u mahadsan tahay, waa soo noqonayaa. Marwo Duniyo, waxaa isla su-aashaas markii ay soo baxay liiska waxaa daba socday soo jeedintii Puntland oo ahayd bisha 30-keedana waa la isu imaanaya. Marka liiskii kaliya lama keenine, mar labaad ayaa madaxweynaha Dani ku baaqay in loo baahan yahay in dhaqso laysu yimaado. Beryahana wakiilka xogayaha guud waa kii gobolada marayay oo mar midba mar tegay si arrinta loo dhaqaajiyo. Marka arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku faraxsanahay in kastoo arrinta siday tahay iyo siday ku bilaabatay uu guddoomiyihii Buusa islamarkaasna ah xiriiriyihii bulshada coalitionka ee bulshada rayidka oo ayaamahanba dadaalada waday oo marba kala dabqaadida iyo wacyigelinta iyo wax walbaba isla waday, uu asaga hormuud dadkii u ahaa oo wax badanna ogaa, wax badanna uu sheegay. Keliya waxaan ku kordhinayaa, annaga kolleyba wax xumaan ah bulshadii iyo Soomaalidii uma qaadanin. Warkaas xalay markuu soo yeeray, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan way iskaga hambalyeeyeen. Waxaa caqabadda ugu weyn oo hortaagan ayay ahayd maanta, welwelka ugu weyn oo Soomaalida haayeen wuxuu ahaa doorashada guddiyadaas. Waayo mar haddii guddiyadii la helay, dadka waxay niyadooda gashteen in wixiiba ay dhammaadeen intii badneed oo wixii bilaabanayaan, sababtoo ah broseska waa wax waa ku darsami karaan, laakiin un tallaabo hor loo qaaday ayay noqotay. Sababtoo ah haddii guddigii la magacaabo oo habraacii la helo oo guddigii soo dhammaystirmo, doorashadii wax la galay oo kale kamaa in la galay camal ay dadka u qaateen, farxaddaasna soo dhaweeyeen. Midda kale oo ah timekii in la qabto 30-ka bishana waxay ahayd himad iyadana. Waxa waaye mar kasta waa waxyaabihii aan ka dalban jirnay hogaamiye kasta markaan u tagno, marka laga bilaabo madaxweynaha ilaa iyo maamulada ilaa iyo musharaxiinta. Waxa aan ka dalbanayna waxay ahayd mar kasta inay isku dayaan wax war farxad geliyo ummadda inay u sheegaan oo wararka colaadaha ku salaysan ay iska ilaaliyaan. Marka aniga kolleyba waxaa u qaatay ama bulshada inta badan oo igu fikirka ah waxay u qaateen 30-ka markii la yidhi waan waantii la waday inay qaabkaas u dhigneed, oo waa waantii uu bulshada beesha caalamka oo James Swan uu waday, tii annaga dhexdeena aan ka wadnay, tii Soomaali badan ay isku howleysay, in ay ahayd wax ka soo baxay, fikir ka soo baxay oo heshiis lagu yahay ayaan bulshadan u arkaysa. Marka mar walbaba waxaan ka fiirinayna annaga dhinaca oo samaanta ah iyo dhinaca wanaagga, waayo annaga waxaan dhahnaa inta badan waxaan ku hadalnaa inta codkooda aan meel gaaraynin. Marka inta aan codkooda meel gaaraynin, ilaa xalay ilaa saacaddan la joogo waxay ku faraxsanaayeen warkaas ka soo yeeray Puntland iyo Jubbaland, guddiyadan ay soo magacaabeen oo guddiyadan maxay ugu dhegan yihiin loo lahaa oo 4 bilood laga la naawilayo marba heer soo gaarsiisnaa. Marka wax farxad ay ahayd. Annagu waxaanba ka fiirinaynay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed side kalean ka fiirinaynay oo waxaan leeyahnay shiiqii Axmed Madoobe ahaa 17-ka bisha heshiisay ahayd, heshiis la isla gaarin, qool baa dhacay. Qoolkaasna waxay ahayd 30% haweenka in laga siiyo oo laga tixgeliyo.
Arrinta haweenka waan u imaanaya. Waxaan rabaa
Marka dhinacaasaan fiirinayna maahane, dhinac waxaa waaye aadaan farxadda oo la qabnaa ummadda kaleeto.
Haye Maxamed, ka waran adiga isla su-aashaas, maxaa ku daraydaa intii guddoomiye Faysal iyo Duniya ay yidhaahdeen?
Bismillaah, waa mahadsan tahay Ustaad Shirwac. Runtii arrintan waxaa si fiican uga jawaabay guddoomiye Faysal iyo Maamo Duniyo. Waxaan la soconay 5-tii bilood ugu dambeysay waxaa taagnaa caqabado oo hab socodkii doorashooyinka dadban ee dalka ka dhici lahaa. Marka sidaan la ogsoonahay, 17-dii Sebtembar heshiiskii dhacay ayaa waxaa keenay markii heshiiskii la saxiixay oo la kala tagay in heshiiskii sidii loo fulin lahay ee caqabado ka yimaadeen. Marka caqabadihii ka yimaadeen ay qeyb ka ahayd marka markii horaamihii bilihii lasoo dhaafay maamulka maamulada isheeg federal state memberska ay soo saareen qaar ka mida guddiyadii heer federaal ama guddiyadii oo qeybaha doorashooyinka uga shaqeyn lahaa, halka marka Jubbaland iyo Puntland ay muddo ay muxuu ahay concern ka qabeen. Waxyaabaha concernka ay ka qabeen ay ka mid ahayd guddigii heer federaal ka shaqeynayo kale, arrimihii Gedo oo taagnaayo kale, iyo waxyaabo kale oo iyo isfahanwaa iyo qaabkii loo fulin lahaa heshiiskii 17-dii Sebtembar. Marka arrintan markay soo magacaabeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, labadii guddi markay soo magacaabeen, caqabadihii taagtaagnaa ee kow, laba, saddexda ahaa mid ka mid a in laga gudbay oo ah loo sii gudbi karo midda kale. Marka runtii waa arrin aada loogu farxo, maadaama oo iisheeg arrintaasi ay hal step ay muxuu ahaay kasoo gudubtay oo guddiyadii hadda ay dhammaystiran yihiin. Marka arrintaas waa arrin ay bulshada soo dhaweyneyso qeybaheeda kala duwan, waana runtii wax lagu farxo in hawsha hore u sii socoto.
Waa hagaag. Duniya, haddii aan fiirino, waxay ahayd markii horeto liiskan wuxuu ku xiraa oo shuruud maaragta u ahaa in la bedelo guddiga muxuu ahay doorashooyinka ee heer federaal ah. Marka hadda iyadoo aan shuruuddaa lagu xirin baa la soo daayay. Dowladdana waxaa laga sugayey in ay markaa muxuu ahay soo dhaweydo arrintaas ama tallaabo soo dhaweyna ay iyaduna qaato. Marka dowladdu ilaa hadda jawaab ma ka bixisay?
Waxaa hadda kolleyba waxa waaye arrimaha annaga dowladnimada saa u kasi jirnay waayahan si ka bedelana loo dhigaya. Annaga berigii hore waxaan ogeyn dowlad ama federaal ha noqoto ama tu dhexe ha noqote, waxaan dhihi jirnay war dowlad buuguu ku qoran yahay oo iyagaa isu gudbin jiray dowladda, qolo walbaba qolada la xiriirtay ayay isu marin jireen. Hadda mar walba waxaan aragnaa ra-iisul wasaare la magacaabayo, waxaan oo saq dhexe lasoo magacaabayo, isla markaas haddana Facebook iyo Twitter lasoo dhigayo. Micnaha qaab dowladnimadii ka baxsan waayahanba waa ku soconay oo
Armaa dunidii isbedeshay oo
May, Twitterkii ayadoo ay jirto ayaa waxaa jira waxyaabo qaarkood oo xanaf leh oo u baahan in micnaha maamulka gudihiisa inuu ka wada hadlo, haddii qalad tahay iyo haddii qalad la saxayaba ay tahay. Laakiin waxaa foolxumo ah oo aan dunida casrigana ka dhicin in micnaha lasoo wixii oo ah ceyriin ah ama wixii laysku haystay in mujtamacii oo faraxsan lasoo dhex dhigo. Marka aniga wararka hadda aan ku arkaayo websiteyadii iyo baraha bulshada aan ku arkaayo, war aniga ilaa meeshiisii ama xilligiisii joogay ma aha.
Haddaad markaa daawadayaasha u sheegto, maxaad aragtay?
Waxaan arkay aniga hadda markaan arkay iyadoo la leeyahay ma ay soo marinin wasaarad hebel iyo meel muxuu ahaa meeshii ku munaasibka ahayd labadii maamul. War maxaa la soo marinin? Waxaaba isku haynay wixii may keenaan iyo ma keeni doonaan. Waxaana wax uguba ma aha, horaa loo soo iyadoo la arki jiray Twitterka isagoo iska dhex yaala war oo micnaha mararka qaarkood saan waa dhici jirtay. Laakiin waxa waye maanta heerarkaas maba taagnaba, waxay taagan tahay war sidee mujtamacan lagu badbaadiyaa, sidee oo ilkana ku nabadgalaan qoonana loo xagtaa. Marka hadda mas'aladda aniga iga yaabisay waxa waaye oo aan aada u qaadan lahay ilaa ay hadda maskaxdayda ay u geli laadahay, maxaa muxuu weedha iyo naas adag maxaa Kulmiye waay. Intaas ayaa aan soo jiitamay 4 bilood. Nimankan ayaa aan lahayn war maxaa idinku dhacay, war keena, war keena. Hadday maanta wax keeneen.
Waxay ahayd haddii hato wax ka qaldan yihiin in si hoose loogu sheego oo si ama dadkii ku jiray waanwaanta, maybe waxaa laga yaabaa waanwaanta dadkii ku jiray inay direct ula hadleen, waayo beesha caalamkaa ku jirtay. Waxaan ognahay inay ka degeen meelo badan oo isteedyada ah. Waxaa laga yaabaa in ay muxuu ahaa ayaga naftirkooda hawsha oo loo kala dabqaadayo. Mararka qaarkood marka loo kala dabqaadayo dadna qofka u dhaxeeyo hogaan waxaa waaye mediation marka la sameynayo labada qof qofka u dhaxeeya ayaa muxuu ahaan hawsha ay inta badan direct ugu socotaa. Waxaana wax nagu cusub ma ahano, wax meedii lasoo dhigo oo habeenbar lala soo dheelmado. Federaalkana waa ku aragnaa, isteedyadana waa ku aragnaa. Marka waxaa la rabay arrinta in hoos loo dhaqo, ma ahayn in oo reaction isla markiiba 24 sac gudahood dadkii oo faraxsan oo caadaas maraayo oo wuxuu waa balaayo shuushow bax iyadoo tahay, haddana dhakac dhakac in la dhaho ma aha. Hadda tan waxay u eg tahay dhakac dhakac dhabaluusowgii u eg tahay. Marka waxaan leeyahay cayaartaa laga daayo ummadda.
Okay. Faysal, waa maqlaydaa, xaggee qaladka ku jira? Ma qoladii hore oo muxuu ahay social media soo dhigtay baa qaladka leh, mise qoladan dambe oo ka daba tagtay oo social media diidan oo jawaabtii laga sugayo ahayd waa aan soo dhaweynaynaa, annaguna tallaabadaas kalaan qaadaynaa, ileen kolley waxbaa la kala bedeshay, inkastoo aan hadda aan naloo sheeginin waxbaa la kala bedeshay? Tee baanu leenahay muxuu ah mataqaanaa qoladaasaa maaragtay wadadii ka luntay?
Runtii annaga maadaama aan arrinkan aan riixaynay mar walbana ay ahayd war wax uun ku heshiiya, ergadii keena Jubbaland iyo Puntland, adinkuna wixii khaldan halaisla soxo, hala wada fadhiisto, wada hadla, heshiiya, wadanka jaha loo furo, nabadgelyaha ku dhaca doorashada. Doodeena maadaama ay ahayd horta warkaas war farxad loo xalay oo aad baa dadku soo dhaweeyeen. Runtana kan dambena waxaan isleeyahay haddii dooda xataa ahayd in aysan marinadii micnaha official dowladda la marin, maadaama layshayo awalba wixii la kala waayey ayna 4 bilood iyo 5 bilood maraysay in magacaabidii ay diideen Jubbaland iyo Puntland ayagoo wax tirsanaya, waxaan islahaa hadda kolleeto waxaa dhexgal suubiyey oo hadda dhexgal suubiyey u kala dab qaadayo beesha caalamka. Beesha caalamka haddii qofku ay heerkaa gaartana way dhici kartaa inay qoladani ay xagga mariyeenba, aysan inta soo marinba. Laakiin si kasta ha noqoto, in haddii khalad khalad jiro in hoos loo wada hadlo oo systemka lagu saxo bay fiicnay. Laakiin farxaddii xalay in haddana ka dambeyso waa las hayaa xoogaa niyad jab bay dadka Soomaaliya u tahay. Mas-uuliyadna dhammaan waxaa saaran mas-uuliyad labada dhinacba. Marka anigu waxaan oran lahaa war waxa dhiman way fudud yihiin, ka heshiiya arrintana, hala wajaho waqtigan yuusan naga dhumin.
Ha Maxamed Adayti, duniyu waxay sheegtay in laga yaabo in yani qoladii dhexdhexaadineedii wax loo dhiibo. Qoladii ilaa hadda way aamusan tahay iyada u dheedo. Marka taasi sow looma fasiran karo inaan wax iyaga loo dhiibin, mase waxaa la dhihi karayaa goor dambe ayay iyaga u dhowda hadli doonaan?
Horta waa arrin la sugayey oo ummadda farxad gelisay. In haddana wax ka yimaadaan waa nasiibka kuma fiicno. Laakiin maadaama maalmihii ugu dambeeyey ee beesha caalamka ama UN-ka tusaale ahaan oo kale ay pressure saarayeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada si arrintani loo sii wado, gaar ahaan maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland, UN-ka waxay la kulmayeen dhammaan maamul goboleedyada. Markii hore waxay ka bilaabeen Galmudug ama Koonfur Galbeed ay ka bilaabeen, Galmudug ay tageen, haddana Jubbaland ay tageen, haddana Puntland ayay tageen, oo maantoo Khamiisa waxay joogaan Hirshabelle. Marka horta inuu meesha pressure ka jiro way ku muuqataa, waayo in muddaa la sugaayey liiskan, in muddaa laga sugaayey inay guddiga soo magacaabaan, iyagana way ka biyi diidanaayeen. Hadda markay way soo magacaabeen la yidhi, mid way ku fiicneed oo horta nidaamka dowladnimo ama nidaamka habraaca ah in la raaco oo sidii loogu talagalay ama guddigii loo soo gudbiyo ama xafiiskii shaqada ku lahaa in liiska loo soo gudbiyo waa fiicneed. Waxaa laga yaabaa marka laba mid inay dadku u fasirtaan. Horta shacabku isku raaceen in pressure la saaray oo qolooyinka beesha caalamka ay pressure saareen si liiskaas ama guddigaas ay usoo magacaabeen. Marka haddii pressure la saaray, Waxaa laga yaabaa marka inaysan raalli ka ahayn ama lagu qasbay oo kale in ay liiskii ama guddigii ay soo magacaabeen ay social mediaha ay u isticmaaleen, ama Twitter ha ahaado ama Facebookyada ha ahaadaan. Halka marka dowladda federaalka ay u aragto, maadaama aanan liiskii sugaayeen guddigii ku shaqada lahaa aan loo soo dirin, inay marka meeshaas ayada naftarkeed ay wax ka muxuu ahay ka saluugtay. Saas darteed marka isla markii ay soo bixisay reaction ka bixisay. Waa laga fiicnaa runtii in waxay ahayd arrinta ay si oo muxuu ahaay oo farsamo ah loo xaliyo, xataa inayn xataa ku degdegaan ma aysan ahayn, maadaama dadkan liiska laga sugaayey. Dabcan qofka haddii muddo wax laga sugaayey oo qofkii sugaayena waa in ilaa uu ka soo gaarsiiye muxuu ahaay oo suga. Waxaa laga yaabaa naftirkood labada maamul inay yidhaahdeen hadda shaaciya, kadibna oo kale next stepko kale u dira guddigii. Marka haddii laga sii hordhacay oo la yidhi marka guddiga la soo magacaabo ma waafaqsaneen habraaci, waxay keenaysaa marka arrin kale oo dib u dhigta marka hawshii meesha ka sii socon lahayd. Marka runtii waxay ahayd in oo xataa farsamo ahaan la isla xiriiro oo lawada hadlo oo liiskii masoo macnaha si adiga isfahan ah in loo dhameeyo, maadaama hadda ay ka muuqato wixii, maadaama dadkii maamul goboleedyadii soo saarena aysan toos ugu soo dirin, social mediaha laga yaaba inay ku arkeen, iyagana ay reaction ka bixiyeen, ay dheheen habraaci ma waafaqsano. Marka waxaa laga yaabaa caqabad kaloo haddana internally inay keento arrintaas. Marka saas ay tahay waa laga fiicnaa marka in ay ayagana reaction ka bixiyaan, nimankan ay habraacaas oo kale inay isticmaalaan. Marba hadday liiskii soo saareen ama guddigii soo magacaabeen, in xafiiskii shaqada ku lahaa inay u gudbiyaan si hal step looga gudbo, haddana stepka kale loo aado.
Waa mahadsan tahay, gudoomiye Faysal. Waxaad tiri dhowr jeerna isutagga bulshada rayidka ay ku soo celceliyeen, waxaan rabnay inay wax uun ku heshiiyaan. Wax uun ku heshiiyaan macnaheedu ma waxaa loo fasiranayaa annagu dee waxba kuma lihine, muxuu ah ma taqaannaa dagaal iyaysan naga dol ridayna, waxay doonaan ha sameeyaan miyaa loola jeedaa? Oo markaa macnaheedu ay noqonaydo bulshada rayidka ahi waxay iyadu wadato oo ay muxuu ah ma taqaannaa ku cadaadinaydo madaxdii oo ay rabaan in la gaaro ma jirto miya? Maxaa u leedihiin yani waxay doonaan ha ku heshiiyaan, war uun heshiiya? So ma dhici karto in bulshadu ay rabto wax lagu heshiiyo kow iyo labo iyo saddex ah intii ay xoogaa maaragtay wejiga qarsan lahayd?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan isla soconay waana wada joognay maalinta Dhuusamareeb 1 la isxilqaamay oo bulshadu tagtay, dadka isku tagga ka midka akhyaarta ah, gabdho ee rag iyo haweenba. Waxay ahayd markii aan la kulmaynay nin walba wuxuu la weydiinayay halkee taageersanta, waa xusuusataa. Annaga waxay ra'yigeenu ahaa war annaga qof iyo codna la gaari waa asaga waaba rabnaba, laakiin la gaari waa shaqayn waaye, dad hay'adihii dadkii mas'uuliyaddaas lahaa way gudan waayeen. Si kasta ha ku dhacdo. Haddana haddii la yidhi macnaha qoladan waxay dhaheen ayaguna dadban bay rabaan, ma taageersantihiin? Waxaan dhahnay anagu labadaba uma socono, waxaan u soconnaa war haddii tan la gaari waayey wax allaale iyo wixii doorasho nabadgelya ku dhici karto ummadana aan dhib u keenayn ha lagu heshiiyo, aana idinku kor ilaalino. Mabaadii yar way jirta oo aan wadanay oo dee annaga markaas go'aan qorsheenu ahaa. Waxyaabaha ugu badan waxay ahayd in musuqa lala diriro, in maaragtay doorashadu ay tii ka baxsanaato oy gaarto meelo badan oo deegaanada la ballaariyo, in tirada dadka wax dooranaysaa tiradii ka badato si musuq u yaraado. Afkaar badan oo markaa aaminsan way jira, wixiina markii la isu jiijiiday meeshaas ku dhamaatay. Laakiin go'aamadeenu de maadaama hadda sharciyadda dowladnimada ayagoo haystaan, annagu go'aamadeenu waxay ahayn go'aamo pressure ah oo cadaadis oo aan dadka danahooda ka hadlaynin. Laakiin marka aan leenahay waru heshiiya, waxa weeye aan looga darin oo baashii aysan qoryo laysu qaadan, sidaas baa weyaan kelmadaasi marka imaanayso ugu weyn. Runtan waxaan is leeyahay mas'uuliyadeenna waan qaadanay, cadaadiskeenana waxyaabaha ka midka ahaa arrintii gabdhaha ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd maaragtay tirooyinkaas in la badiyo, deegaamada in la badiyo, in musuqa la yareeyo, in maaragtay lafteeda ay jirto shuruucaha laftooda in baarlamanka la mariyo, sharci laga dhigo doodeena ahayd, oo wixii in la sharciyeeyo hadhowto ay meel yeelato oo marjac yeelato. Runtii waxaan oran karaa 26-kii Sebtembar baa baarlamaanka la mariyay heshiiskan. Marka la eego processkana maanta xildhibaanada inay joogaan bay ahayd.
Macnaha halkaas marka waa
Waa mahadsan tahay. Marwa Duniyo, ma kula tahay 30% in lagu helayo war waxaad doontaan gaara?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta sal fadhiyaa suuf jiiday Soomaalida tiraa. Marka annagu 30 percentage iyo sida lagu gaarayo qorshaa nooga degsan, istaraatiijiyaa nooga degsan, formulaa jiro. Waxaan hadda doorashadan hadda la isku raacayna waa doorasho dadban. Waxa waaye doorasho dadbanna dhaliilaheeda iyo waxay tahay bulshada rayidka kama qarsoono oo waa soo martay, documentationna way ka sameeyeen. Marka annaga documentationkii annagoo dhaliilihii raacayno oo aan aragnay sidii looga badbaadi lahaa, annaga waxa waaye istaraatiijiyaan degsanay civil society ahaan. 30-ga keliya ma ahee, wixii dhaliilaha ahaa sida looga gudbi karo waayo aragnimadeenii 16kii in aan la wadaagno guddiyadii, in aan la wadaagno isteediyadii, inaan la wadaagno mujtamacii Soomaaliyeed si arrimahaas ay u dhicin. Formatkiina waa jiraa oo 24-ta ay ku imaadeen haddaba ku fadhiyaan, oo saddexdii beelood qof mid inay kursiba ay siidba ay mid gabar noqoto. Formatkii annaga waa la tegaynaa isteedyada haddii Alla idmo. Task forceyadeena waa noo dhisan yihiin, wax iyaga waa noo diyaar, laakiin waxaa ka horeeyo marka u horeyso in horta wax lagu heshiiyo. Wax una lagu heshiiyada waxay ku timid ma ahan wax qaldan iyo wax saxba waa taageeraynaa ma aha. Kriteriyadeena waa noo even waxaa noo qorshaysan 30-gan haweenka keliya ma aha, ragga naftirkiisa imaanaya oo beelaha ka imaanaya in wax tayo leh ay imaadaan. Sababta haddii aan baarlamaanka dad tayo leh ay soo gelin oo dadkan gadaal isu dhigaya labeynta bulshada ee aan soo riixin, isbeddel ma imaanaysa. Maalin kasta waxa waaye nabadda iyo wax walba limited ay noqonayaan. Sababta wax dhaqaajiya dowladnimada waxay ku bedelmi kartaa inaan hoos ka soo ururno labada baarlamaan aan soo bedelno. Isbedel ma ahan 30 keliya inaan ku waxeynayno. Kuwa haddaan shalay ku loolamaynay, waayo aragnimada waxay na tusaysaa tiro aan raadinayno, markaan tayo inaan raadino, mana raadinayno haween keliya, tayada labada dhinac. Laakiin 30-kan waa ugu yaraan maadaama ay dhaqaalo fan.
Marka waxaad leedahay waa yani waxba isu dhimi maayaan in la yidhaahdo war wax uun ku heshiiya iyo in 30-kii laga keeno.
Maya. Maya, 30-kii waa in laga keeno. Hadda waxaan u fadhinaa oo maanta oo dhan falanqeynaynay labada liisoo lasoo saaray. Labada liisoo lasoo saaray waa in federaalkana ballanuu galay, agreementii u galay, waa ku jiraa Sebtembar heshiisku wax ka yahay qayb ka saxiixay.
Heshiis
Asaana qofka ugu sarreeya oo sharciga inuu ilaaliyo ay tahay madaxweynaha. Baaqna waa u direynaa gaar ah, haddana inta waa uga jeedinayaa guddi kasto. Kuwan hadda soo magacaabayna midna labo haweenuu kusoo daray sideedii, midna wuxuu kusoo daray hal haweenuu kusoo daray, waaba kasii xageeya. Kuwo horaa jiro sidaas oo kale ah, hal iyo laba kusoo daray. Marka waxaa leeyahay inuu madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa.
Qaar aan kusoo darinna waa jira inaan malaynaya.
Maya, hal xabo waaye.
Hal xabo miya?
Hal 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 waaye. Marka waxaa looga baahan yahay oo looga fadhiyaa sharcigii ninkii ilaalinaya waa asaga. Waxaa la yidhi waxaa waaye taariikhdu waa madal, waa jiraa markhaati leh. Shalay waxaan ognahay isteedyada niman joogo in ballan ay naga qaadeen oo dhaheen aniga reerkayga labada kursi inay haween laga soo dhigaan ballan idin siinayna, wayna ka soo dhigeen. Puntland ay ahayd sanadkii iyo Cabdiweli sanadkii iyo wuxuu ka soo dhigay iyo xubintoodii baarlamaanka reerkuu ka dhashay waxay ka soo dhigeen rag gabdhay ka soo dhigeen. Hadda waa u sheegnay markii Dhuusamareeb aan joognay inaan uga fadhino asagana muxuu ahaa ninka Danile. Kulligoodna waa sidaas. Madaxweynaha ugu sarreeya waxaan ka rabnaa beesha uu ka dhashay inuu asaga ka bilaabo, asaga iska bilaabo. Haddii kale waxa waaye taariikhdan ku qorin nin walbana sidaasay taariikhda u sheegaysaa. Annaguna ma aha dad fadhino, waxa waaye waa dadaalaynaa annaga, ma dagaalamayna laakiin waa dadaalaynaa.
Waa dadaalaysaa. Waa mahadsantahay. Waay Maxamedow, waxaa Marwo Duniyo sheegtay in hadda bulshada rayidka ahi waxyaabaha ay diiradda saaraydo ay ka mid tahay tayada xildhibaanada soo bixi doono, rag iyo dumarba. Haddaad shuruudaha fiirido, qodobka afaraadna wuxuu dhigayaa, wuxuu leeyahay qofka xildhibaanka u tartamayahay waa in uu ugu yaraan haysto Shahaadada dugsiga sare ama waaye aragnimo u dhiganta ayuu haysta. Ma kula tahay in heerkaas aqooneed uu dowladda federaalka, xil baarlamanka federaalka Soomaaliyeed oo dee dabcan matalaya mujtamaca Soomaaliyeed ee maaragtay waddanka gudihiisa ku nool, jamhuuriyaddii hore ee dimuqraadiga la dhihi jiray ku nool, in uu xilka baarlamaanka u gudan karo qofkii waxbarashadiisa dugsiga sare ay tahay ama machad yaroo u dhigmo uu ka soo baxay, waxbarashada hadda jirta iyo waayaha hadda jira, xilkaasi ma ka soo bixi karaa baad is leedahay qof aqoontiisu heerkaas tahay?
Waa mahadsan tahay mar labaad, Ustaad Shirwac. Runtii waagii shuruuddaas lagu soo daray way soo socotay processkan, oo waxaa laga soo bilaabay waqtigii odayaasha 135-ta ay soo xulayaan xildhibaanada. Wallahi horta waa nasiib xumo arrinkaas. Ani waxaan is leeyahay in qof dugsi sare ah, yani dabcan dugsi sare waxaa laga yaabaa in qof 18 sano jira ama 16 ama 17 sano jira inuu shahaado dugsi sare heli karo. Marka haddii waa hore ee waxbarashada ama dadkii hore wax u bartay ay yareed, inkastoo xuquuq ay leeyihiin dadkaas, laakiin aniga fikirkan soo jeedinayo in xubin noocaas ah oo talo la rabo inay waddanka wax ka beddesho, horumarkiisa ka shaqeyso, in la yidhaahdo ugu yaraan waa inuu dugsi sare haystaa, ani waxay la tahay meeshaas waa waxbaa ku jira. Waxay ahayd ugu yaraan in la yidhaahdo shahaadada heerka labaad, master degree in la yidhahdo ugu yaraan, ay muxuu ahaay qofka xubin baarlamaan noqonayo inuu haysto ugu yaraan shahaadada masterka ah, ugu badnaana PhD ga inuu haysto. Tusaale ahaan wadamada dariska nala ah, tusaale ahaan Ethiopia maalin dhaweyd waxaa la sameeyey muxuu ahaay analysis lagu sameynayey, falanqeyn lagu sameynayey dadka ka tirsan baarlamaanka Ethiopia, aqalka sare iyo muxuu ahaay iyo aqalkooda hooseba. Waxaa lasoo ogaaday 99, 98% inay PhD wada haystaan oo takhasusyo kala duwan ay haystaan. Marka markaad fiiriso marka 98 waddan ah oo dhammaan xubnaha baarlamaanka ku jira ama shacabka matala ay haystaan darajo noocaas ah, maxay kula tahay marka? Ma lala tartami karaa waddankaasoo kale? Waa maya. Horumar micnaha horumarkiisa ma lala tartami? Waa maya. Marka meesha ahayd in la yidhaahdo ugu yaraan xataa bachelor in la yidhaahdo oo la yidhaahdo shahaadada jaamacadeed xataa waxay ahaan lahayd wax yar, maadaama qofka jaamici uu soo noqdo inuu bulshada muxuu ahaay waxtarkeeda uu sameyn karo. Marka waxaa laga yaabaa dhibaatooyin hore u soo jiray iyo muxuu ahaaye waagaas dadkii stakeholderka ahaa ama hawsha qaarkood waday inay shahaadada dugsi sare haysteen oo hore. Marka taasaan marka waxaan aadaan oola yaabna haddaan nahay bulshada rayidka. Waxay ahayd meesha laga yiri dugsiga sare in laga yidhaahdo master degree, oo haddana xataa weliba qeybaha kala duwan inuu qof shareeco haysto, qof dhaqaale ka soo baxay, qof maaliyadda ka soo baxay, si baarlamaanka marka uu imaanayo waddanka horumarkiisa oo ka shaqeeyo. Marka arrintaas waa arrin aan dhaliileyno. Waxaan rajaynaynaa haddii wax laga bedeli karo, oon codsanaynaa in wax laga bedelo. Dadkii aqoonay leeyihiin, dad badanaa dibadaha aqoon u aaday, ilaa muxuu ahay Asia la aaday, Yuruba la aaday, Africa la aaday, jaamacadaha waa laga soo wada baxay. Marka inaan dugsi sare aan ku base gareyno xubinteyna muhiimka eed ee matalaysa shacabka, marka arrintaas waa arrin oo aad aan u dhaliilayno. Marka haddii wax laga bedeli karo, waxaan ka codsanaynaa in wax laga bedelo, haddiiba wax lagu noqonayo dhammaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba.
Waa maqlaysaa. Marka yani ugu yaraan waaye, PhD na waa noqon karaa, muxuu ahay, shahaadada labaadna waa noqon karaa, shahaadada koowaad ee jaamacaddana waa noqon karaa. Halkan waa meeshii ugu hooseyday. Laakiin waxaan ognahay yani maadaama odayaal dhaqameed ay wax soo xulayaan, odayaal dhaqameedku waxay ka duulayaan dhaqanka ah yacni wiilasha qabiilka ka tirsan kulligood waa siman yihiin, iyagu uma fiirinayaan muxuu ahay aqoonta iyo wixii laga rabay matalan.
Aqoonta meesha wixii laga
Laakiin bulshada rayidka ahi waxa ay ahayd inay aada u xisaabtanto sidaan aniga qabo, oo ah Muxuu ahay qofkani waxa weeyaan sharci buu dejinaa. Sharci wuxuu u dejinayaa dowladda federaalka ah oo dhan ayuu u dejinaa. Inkastoo uu matalayo meeshii uu ka yimid, laakiin dowladdaas ayuu matalaya. Markaad aragto Baarlamaanka Soomaaliya oo doodaya, dad aad u yaraa dooda, dad aad u yar ayaa dooda, dadka kaleeto ma doodo. Marka laga hadlayo sharci maaragtay matalan la falanqeynayo ama marka dood kale oo siyaasadeed laga hadlayo, ma la dhihi karaa marka meeshan la dhigay ee ah yacni ayaa dadkii u batay, marka waxa laga hadlayaba ma garanayaan?
Runtii anu waxaan arkayaa marka horta arrintu meeshay ka bilowmatay haddaan dib u raacno waa dastuurka. Dastuurkana runtii waxaana mas'uuliyadda qeybaan ku leenahay. Waxa weeyaan waxyaabaha la rabay inaan u qareenno bay kow ka tahay dastuurka in qodobadaas wax saameynaya nolosheenna wax laga bedelo. Haddana waxaan qabaa qodobadaas iyo qodobo kaloo badanba inaan u qareenno doorashada soo socota si wax loo ka bedelka loogu daro loona saxo. Waxyaabaha ka midka da-da ka mid ahayd, waxyaabaha hadda aanu aan is leeyahay oo aada uga sii muhiimsan waxaa ka mid ah xataa haddii hadda PhD la dhaho oo PhD qofka uu soo qaato hadda ka soo baxo shaqo uusan bilaabin, wax macnaa uguma fadhiyo. Aqoontii wuu leeyahay, laakiin khibrad ba baarlamaanka waxaa la rabaa experiencega ama expertise waa dadka qubaraa laga rabaa baarlamaanka.
Dad khubaraa inay ku jiraan,
Dadka la rabaa consultant inay u bataan, dad soo jabay oo shaqooyin badan soo qabtay oo xal soo guuleystay, xalal badan iyo nolol badan iyo meelo badan soo maray, looyaro leh, dhaqaalayahano leh, culimo leh, nooc walba ku fanni kasta ku jiro halkaas.
dad soo guulaystay.
Marka waxaa anuma qabaa in dastuurka aan ka galno waa arrintaas waxaan ku sixi karnaa.
Marka waxaad leedahay hadda waxba lagama qaban karo miyaad leedahay?
Hadda waxaa laga taagan
Odayaasha iyo dadka wax dooranaya miyaan lala hadli karin?
khalad hadda waxa weeyaan taas waa taas halkaan ka qareemi karno waa halkaas. Laakiin maadaama ay wixii ay xulasho tahay, aysan ahayn doorasho ahayn oo qof iyo cod aysan ahayn, doorasho toos aysan ahayn, qofka aan merit iyo muxuu yaqaan iyo aan lagu qiimeynin, waxay u badan tahay reerku waxay qaybsanayaan qaybtii markay qaybsanayaan waxay leeyihiin jifadaasaa le. Jifadaas waxaa laga yaabaaba inuusan ku jirinba qof haystaba bachelor, jifadiina ma odag ma dhaafsiin karo. Marka aniga waxaan qabaa aan wacyigelinteennana qayb ha ka noqoto oo qof farsamo yaqaan oo hawshan ka bixi kara u dirsada si noloshiina iyo maaragtay mustaqbalkiina isu bedelo. Haddii tan guudna inaynu u qareenno dastuurkii oo weliba aan ku darno oo lagu soo daro khibradda, arrinta khibradda ah.
Waa adigoo soo koobaysid, ma kula tahay in gabdho hawsha baarlamanka ee sharci dejinta iyo la xisaabtanka dowladda, weliba la xisaabtanka markii la yidhaahdo waxay noqonaydaa dad takhasusaas gaara leh ayay noqonayaan. Hadba hay'adda lala xisaabtamayo, sharciyadii, dhaqaalihii, amnigii, waxbarashadii, cadaaladii, dad waxaa la rabaa waxa weeyaan xukuumadda la xisaabtami kara oo markaasi aqoon kula xisaabtami kara.
Dhaqaalihii, sharciyadii, beerihii, xool.
Yacni baarlamaanaan ahay ee maxaa haydaa ii dhiib waxba ma tarayso. Marka gabdhaha aad hadda u doodaysaan xisaab noocaasa ma ku fadhiyaan adoo soo ururinaysid?
Bismillahi raxmaan. Horta waxa waaye arrimahan waxaa ka hadlay Faysal iyo Cadceeda ka hadlay. Wax u dhigma, u dhigmada haato ma aha institution u dhigma ma aha. 5 sano uu xildhibaan soo ahaa waa u dhigmaa, dad ku jiro oo ku fadhiyaan ogna. Marka horta taasi wax la qaadan kara ma aha. Qofka naftirkiisa aniga waxaan qabaa midda ah haddeer in laga bilaabo oo micnaha daaitan warkayga waa ku bilaabay wax tayo leh in meesha la geliyo. Tayada marka aan leeyahay waxa waaye qofka inuu xagga aqoonta ka dhisan yahay, xaggii muxuu ahaa dadnimada hato inuu ka dhisan yahay. Dhan qof waxaa arkaysaa PhD ah markuu waxyaabaha qaarkood ama ka munaaqashana waxaynayana aan u dhigmin, primary aan u dhigmin lama rabo. Waxaa la rabaa qofka inuu dadnimadii iyo aqoontii isla leeyahay. Hadda gabdho waa ku jiraan baarlamaanka aqoonta heerkaas PhD iyo masterka iyo nooc walbaba leh. Example, doorasha guddiyo baarlamaanka dhexdiisa doorasho laga sameynaya, afar gabdhood oo aqoon-yahan ah waa i maqlayaan hadda, waana is ogyihiin. Afar gabdhood oo aqoon-yahan ah aa isu soo taagay.
Midna lagama dhigin guddoomiye.
Midna muxuu ahaa ayagii waxay diideen war isu daayo mid ha la doorto. Ayaga dadkoodii way kala jabeen. Marka intay tan heli lahayd tan ha hesho. Wax ninaa ka soo baxay waa beel dhan oo beesha Hawiyaa la dhaho. Been hadda waaba ku dhufana, afkaanba ku dhufana.
Beesha Hawiyaha afar gabdhood iyo wiil baa isla soo istaagay. Isku heer maaha, waa ka heer sarreeye. Marka muxuu ahaa, meeshaan ma taagna, mas'alada ma taagna.
Adinka ololaha aad
Annaga ololaha aan wadno
xubin ka muhiima ma ka tahay in dad tayale aad soo saartaan?
Annaga waxa waaye horta dadkan iska fadhiyo baarlamaanka, nin iyo naagba, oo iska fadhiyo 20 sano, wax isbeddel aana keenin, annagu falsafadeena maba ku jirto inay soo noqdaan. Waxa aan rabnaana waxa waaye hadday soo noqonayaanna kuwooda tayada leh ee waxqabadka leh ama faa'iido inaan tuurna ma aha, kuwaas waa u baahannahay. Laakiin mostly baarlamaanka waxaan rabnaa gabdhaha haddeer CV-yadaan aruurinoynaa, gadaalan ka riixayna, gabdho gadaal isu dhigayaa jirto, beeshiina ka mid, beeshiina magaca ku haysta ase kule waxaan ma u soconno. Kuwaasaan rabnaa inaan kicino oo magaca leh, wixiina isbedelna ka samayn karo. Waana sida loo sheegay, waxa waaye sharci dejin ayaa laga rabaa. Qofkii sharci dejinta laga rabay haddii la dhaho wax u dhigmo asii wixii PhD kii ahaa, sida Faysal sheegay ama Cadceed miya, qof baa afka ku dhuftay, uusan ku soo shaqeynin oo shaqadii uusan waxba ku shaqeynin oo fresh yahay, ama shahaadadii hato lama dabagelayo. Oo waxaa jirto Cabdalla Shideeyaa jiro, dal iyo dibadba adduunyada ma ka dhacdo. Hadda waddankan dariskeenna ah waxaa ka dhacday nin baa wuxuu isu soo sharxay madaxweyne ku-xigeen, shahaadadiisii dib baa loo baaray, waxaa la ogaaday, waxaan ka soo qaatuu yidhi India, meel kasta adduunkaa laga bixiya Cabdalla Shideeye, Indiaan ka soo qaatuu yidhi. Indiya markuu ka soo qaatay waxaa la dabagalay baasaboorkiisi. Shahaadada markuu qaatay iyo baasaboorka markuu qaatay 10 years aa u dhexaysay shahaadada uu keensaday. Waxaa la yidhi baasaboorba waqtigaana kugu horreeyey, ma Riyaad oo ku gashay imtixaanka oo Indiya ku tagtay? Marka waxaa la rabaa in sidaas loo fatasho oo dadkan PhD aan ahay, kanaan ahay ee aan oo la dabagalo.
Aadaad u mahadsan tahay.
Shahaadooyinkooda la xaqiijiyo.
Aadaad u mahadsan.
Wax ani baaj ka yarna in meeshaas la dhex dhigaba ma rabo, sababtoo ah wax inuu soo saaraa la rabaa.
Daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijka iyagii caawa aan uga hadlaynay liisaska ay soo gudbiyeen dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland iyo jawaabta dowladda Soomaaliyeed ka bixisay, oo sida ay doodayaashu ay muujiyeen aan u qalmin, muxuu ah mataqaanaa rajadii ay muujiyeen liisku markii lasoo diray iyo didiiladii dadka Soomaaliyeed gashay in wada hadalna dhici doono, caqabadii ugu horeydana laga gudbay, oo ay igala qayb galeen muxuu ahay Faysal Warsame oo ah guddoomiyaha bulshada rayidka ee Puntland, isla markaasna ah xiriiriyaha isutagga bulshada rayidka ah, Marwo Duniya oo iyaduna hogaamiyaasha ama saraakiisha sare ee iida ka mid ah, guddigana ka mid ah, iyo Cadceed oo ah agaasimaha fulinta ee SONSA. Intaas ayaan caawa kusoo ku daynaynaa. Waa inoo kulan dambe oo xiise leh.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye.